Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Oofaarkii Netanyahu ahaa ayaa mar kale wuxuu dib u soo cusboonaysiiyey handadaadiisii ku saabsanayd ama ku aadanayd isbeddel Bariga Dhexe ee Israa'iil ay ku samayn doonto. Netanyahu ayaa maanta hadlay, khudbad ayuu jeediyey, intii nuxurkiisa ahayd ayay warbaahinta caalamka oo dhan soo qaateen. Anigana Aljaziira ayaan kasoo xiga doonaa, afka Soomaaliga ayaan kaga dhigi doonaa biidni Illaah.
לפני שנה אמרתי דבר פשוט.
قبل سنة قلت أمرا بسيطا: سنغير الشرق الأوسط، ونحن بالفعل نقوم بذلك. سوريا ليست كما هي، وأيضا لبنان وغزة، ومحور إيران ليس على حاله. إننا
Wuxuu yidhi, sanad ka hor ayaan hore usii sheegay arrin basiid ah in aynu wax bedel isbeddel weyn aynu ka samayn doono Bariga Dhexe. Suuriya maalinkii shalay siday ahayd ma ahan, Lubnaan sidii shalay ahayd ma ahan, Marinka Gaza sidii shalay ahayd ma ahan. Sidaasoo kale waxa uu sheegay Iiraan iyadana in ay nafta ay ku yar tahay, waa sida isaga hadalka uu leeyahay.
بقوة من أجل جلب الأمن والاستقرار على حدودنا، لكن هناك تهديدات وتحديات مع إيران ووكلائها. وأريد قول شيء بشأن سوريا: لسنا مهتمين بالتدخل في سوريا، ولكننا سنقوم برسم سياسة إسرائيل تجاه سوريا حسب الواقع الذي يتشكل في الميدان.
Netanyahu wuxuu soo hadal qaaday, khudbadiis wuxuu kusoo hadal qaaday in Bariga Dhexe dhibaato ay ka waday Iiraan iyo xulafadeeda Xisbullah ay ka mid yihiin. Sidaasoo kale Netanyahu wuxuu soo hadal qaaday sababta ay Suuriya u galeen. Wuxuu sheegay ujeedadooda inay ahayn in Suuriya ay sii joogaan, laakiin sababtay u galeen inay tahay in amniga Israa'iil halkaas ay ka ilaashadaan. Arrinkaas ayuu aada u soo hadal qaaday.
أيام دمرنا قدرات نظام الأسد، واتخذنا هذه الخطوات للتأكد من أن الأسلحة الخطيرة لن توجه إلينا ثانية. كل هذه الأمور تحدثت فيها مع الرئيس الأمريكي المنتخب دونالد ترامب والمحادثة.
Netanyahu marka wuxuu leeyahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaynu aada u burburinay hubkii nidaamkii Bashaar al Asad halkaas ay ku haysteen. Sababta aan u burburinana waxay tahay waxaynu ka cabsi qabnay in mucaaradka wadankaasi Suuriya hubkaasi ay dhankeena kusoo weeraraan. Sidaasoo kale arrinkaas waxaana kala hadalnay, ayuu leeyahay, madaxweynaha la doortay dalkaasi Maraykanka, Donald Trump. Haddaba Netanyahu hadalkiisa markaynu eegno, Netanyahu wuxuu leeyahay isbeddel ayaynu doonaynaa inaynu samayno Bariga Dhexe, oo hadda qaybo badanoo ka mid a isbeddel ayaynu ku samaynay. Wuxuu soo hadal qaaday marka Suuriya. Suuriya isbeddel ayaa ka dhacay. Suuriya isbeddelka ka dhacay yani wax iyaga ay sabab u ahaayeen ma ahan, oo waa wuxuu Ilaahay watay. Dhanka kale, yani muddo hal sano iyo wadartood ayay Israel waxay ka dagaalamayaan ciidankeeda gudaha marinka. Ciidankeeda marka aad fiiriso waxay ku fashilmeen muddadaas halka sano iyo wadartood ay ka dagaalamayaan gudaha marinka Gaza in awooddii uu yani Netanyahu uu ku faanayay ah in muddo hal bilood gudahooda iska caabinta Falastiiniinta uu ku burburin doono. Arrinkiina waxaan la soconnaa ilaa iyo hadda in ay markaasi ku rafanayaan. Isbedelka uu sameeyey marinka uu ka sameeyey waxay tahay in uu burburiyo guud ahaanba guryihii ku yaalay, dadkii ku noolaa ayay markaasi uu xasuuqay. Xitaa maanta ayaa ugu dambeysay ninkii lagu magacaabay Sheekh Khaalid, yani sanadkii hore ee gabadhiisii markaasi ee lagu dilay halkaasi, isagana maanta ay dileen. Marka Israa'iil yani isbedelka uu ka sameeyey marinka uu sheeganayo yani mid caalamka ilaa ay hadda uu aqoonsan yahay ma ahan, practically xitaa wax run ah ma ahan. Laakiin isbedelka uu sameeyey Netanyahu waxay tahay in Xisbullah iyo Iiraan yani si fiican uu u daciifiyey, sida laga dareemaya hadda. Xisbullah hogaankeedii bishii Oktoobar iyo Sebtembar yani waxaan la soconaa si isdaba joog ah in Israa'iil ay ugu guulaysatay sirdoonkooda inay yani markaasi laayaan. Sidaasoo kale Netanyahu waxa uu sheegay in Suuriya aysan joogi doonin, muddo kooban ay ka bixi doonaan, laakiin arrinkaasi u muuqata in uu been weyn ka sheegayo, sababtoo ah Israa'iil sanadkan gudihiisa 2024-ka laba heshiis oo caalami ah oo adduunka dhan uu la socdo ayay ka baxday: heshiiskii Camp David ay la gashay Masar ee sidaas oo kale 2005-tii iyo heshiiskii 1974-tii ay la gashay Suuriya. Labadaas oo ku kala saabsan heshiiskii Camp David iyo Masar iyo u dhexeeyey Israel oo ku saabsanaa xadka loo yaqaano Philadelphia. Israa'iil waxaan la soconaa xadkan Philadelphia ballankii iyo axdigii ay wada galeen Masar inay ka baxday, inkastoo Masar weli yani wadahadal ay u socdaan, laakiin dhankan Suuriya wax wadahadal ka socda ma jirto.
Heshiiskii 1974-tii ay ku gaareen Geneva Suuriya iyo sidaasoo kale Israa'iil ayuu Netanyahu si qayaxan u sheegay inuu burburiyey. Marka isbeddelkan hadda uu ku taamayo waxay tahay, waa tii aan maalin dhexda idiin sheegay, sidii yacni dagaalkii 6dii cisho ee 1967-dii ee Israa'iil ay samaysay ayuu Netanyahu ku faanaya. Wuxuu leeyahay haddii weerarna lagu soo qaado, guud ahaanba Bariga Dhexe waxaynu ku qabsan karnaa muddo 6 cisho ama wax ka yar. Awoodeennii yani 1967-dii iyo 73-dii siday ahayd yani si ka daran ayay maanta tahay. Laakiin arrinkaasi run ahaantii muslin iyo gaalba waxaa u caddaynaya marinka Gaza oo muddo 1 sano iyo 5 bilood ku dhow dagaal uu ka socdo. Waa koox aada u yar oo 20 sano ku dhowaada meel ku xaniban. Dhanka kale, markaan eegno xaaladda Suuriya, run ahaantii Suuriya maalinba maalinka ka dambeysa, tan ilaa iyo markii Bashaar al Asad waddankaasi uu isaga cararay, waxaa la soo warinayaa xaalad yacni argagax iyo naxdin ah. Waxaa la helay hadda godad markaasi qubuuro wadareedyo ah oo dad badan ay markaasi nidaamkii Bashaar al Asad ay laayeen halkaasi laga helay. Haddaba mid ka mid ah canaasirtii ama xubnihii ugu waaweynaa ee dadka Suniyiinta mar walba u dhiibayay muqaabaraadka waddankaasi Suuriya ayaa isagii laf ahaantiisii waxaa laga helay dhanka Laadiqiya. Ninkan oo ku ehla iyo qaraabo ah ama ku qabiil ah Bashaar al Asad oo ah dadka Calawiyiinta, waxaana loo yaqaanaa ee Abu Khaalid, oo ay maanta ay qabteen mucaaradka waddankaasi Suuriya.
أكبر ولله الحمد. الفرقة الثانية تبع الوطنية تكبر تمسك عنصر مخابرات في فرع الجوية في مدينة اللاذقية أبو خالد عملاق.
Ninkan. Ninkan wuxuu ahaa sarkaalka sare oo ka tirsanaa yani guutadii labaad ee ciidamada cirka ee muqaabaraadkooda u qaabilsanaa. Abu Khaalid ayaa lagu magacaabaa. Abu Khaalid ninka muuqaalka ka duubaya isaga laf ahaantiisa aabihiisa ayuu wuxuu u dhiibay muqaabaraadkii sirdoonka wadankaasi Suuriya ee Bashaar al Asad si markaasi ay u dhibaateeyaan. Ninkan waxaa laga soo qabtay gobolka loo yaqaano Laadiqiya oo ay markaasi ku badan yihiin dadka Calawiyiinta ee markaasi uu ka dhashay ninkii Bashaar al Asad ahaa. Bal wiilkii laf ahaantiisa muuqaal ka duubaya ayaa arrinkaas sheegaya, bal aynu daawano.
كان عميد هو ابو علي جاموس، انا صهيب حليب، هذا اخذه لابوي. الله اكبر ولله الحمد، تم اعتقاله، الله اكبر.
Wuxuu yidhi aniga muuqaalkan duubaya magacaygu waa Suhayl Xaniif, aabbahay ayuu ninkan xiray oo markaasi xabsiga Seydnaaya markaasi loo gudbiyey. Run ahaantii waxaa hadda yani loo yani la baadigoobayaa saraakiishii ka dambeysay xasuuqii ka dhacay wadankaasi Suuriya, xasuuqii ugu foosha xumaa. Welibana maanta lagu sheegay xabsigaasi Saydnaaya inuu yahay xabsigii kawaanka Suuriyiinta markaasi lagu gooracayay. Yacni maalinba maalinka ka dambeysa arrimo naxdin leh ayaa laga soo warinaya. Godad ayaa la helayaa, sidaasi oo kale waxaa la helayaa lafo caruur yaryar oo xitaa la kari waayey ama ay kas iyo maag ugu talagaleen meel banaana, caruuri aad u yaryar meydadkoodii markaasi yacni urkii iyo riixii ka soo baxayay dadka ay dareemayaan. Xitaa lama aasin, banaanka ayaa looga tagay si eeyaha ay markaasi u cunaan. Run ahaantii wadankan Suuriya xaalad aada u daran ayaa jirta. Dhanka kale, Bashaar al Asad ayaa markii ugu horeysay maanta ka hadlay arrinkaasi. Bashaar al Asad oo hadalkiisa u muuqday in uu qorsheynayay inuu kusii sugnaado wadankaasi Suuriya tan ilaa ay nafta laga qaadayo, laakiin wuxuu sheegay in Ruushka uu ku cadaadiyey in wadankaasi uu isaga soo cararo. Bashaar al Asad ayaa waxa uu sheegay maalinkii bishii 8-dii Disembar ay ahayd inuu ku sugnaa dhanka Laadiqiya oo markaasi xaruntii militariga wadankaasi Ruushka ay ku lahaayeen Xamiimiim uu ku sugnaa. Marka wuxuu sheegay in uu qorsheynayay la dagaalanka mucaaradka wadankaasi Suuriya, laakiin sirdoonka Suuriya ama Kremlinka ay ku qasbeen in wadankaasi uu isaga soo baxo. Sidii aan maalinkii shalay barnaamij idinkugu soo gudbiyey, wargeysyada caalamka oo dhan oo sidaasoo kale Aljaziira ay sheegaysay, yacni ninkan wuxuu qiyaameeyey saraakiishiisii yacni uu la kulmay. Wuxuu u sheegay in Ruushka gurmud uu usoo diri doono, isagoo awalba u qorshaysnayd inuu isaga cararo. Sidaasi oo kale walaalkii iyo qaraabadiisii, walaalihiisii oo dhan ayuu qiyaameeyey ninkan. Marka naftiisii oo kale ayuu la baxsanayay. Laakiin yani dadka badankooda waxay leeyihiin waxa aada u wanaagsanaan lahayd sidii ku dhacday oo kale Mucamar Alkhadaafi iyo sidaas oo kale Cali Cabdalla Saalax in isagana loogu tago wadankaasi Suuriya.
Waaba sida isaga hadda uu sheegayo, uu damacsanaa inuu kusii sugnaado wadankaasi Suuriya ama uu ka dagaalamo. Laakiin Bashaar al Asad wuxuu xaqiiqsaday in Moscow iyo Tehraan ay gacanta ay ka taagteen, isagana meel cidlo uu soo fadhiisan doono haddii uu kasii dhex dagaalamo gudaha wadankaasi Suuriya, isaga iyo nidaamkiisana yacni dushooda laga soo dhici doono, isla markaana kabtooda la kicin doono.